Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, walaakin Axmed Busuri iyo barnaamijkeena xiisaha lahaa ee DCA aan ku sameynaynay afartan coin ee crypto currency ee kala ah Bitcoin, Ethereum, Solana iyo Chainlink, oo aan barbar dhigaynay portfolioyada stock marketka ee aan mar walbo barbar dhigno. Maadaama ay maanta uu furmay stock marketka, isagana aan soo sameynay clipkii stocka, ayaan clipkan waxaan ku xijinaa cryptada ah. Haddaan hore u soconno suuqa cryptada maanta, waxaan arkaynaa wada cagaar yahay runtii, portfoliodeennana ay qurux badan tahay. Haddaan hore u socdo, waxaan arkaynaa Bitcoin inay mareyso 71,828, meesha ku dhisay 72,797, oo meel sare ay istaagtay oo maalmahan aysan gaarin runtii. Haddana arkayno inay correction soo sameysay. Haddaan barnaamijkeena hore u soconno oo aan ku iibsan jirnay DCA aan ku sameyneynay, waxaan leenahay buy. Isagana shantii dollar ayaan gelinaynaa, waa buy gareynay. Saas ayaan ku iibsanay, order created, saas ayaan ku iibsanay Bitcoin. Coinka inoogu xigo waa Ethereum, oo isagana maanta dhaqaaqay oo meesha ugu sarreysa u tagay ahayd. Runtii aan dhihi karno dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, $3,672 uu tagay. Haddana saarkeena correction soo sameynayo, maasha Allah. Suuqa cidda ka faa'iidaysta, walaalihii traderada ah ka faa'iidaystaan bali aan leeyahay dhammaantood. Walaalihii DCA da soo sameeyey sida annagoo kale suuqa hoos kasoo raacayna, hambaliyo iyagana sidoo kale. Waa buy gareynay, shantii dollar ayaan gashanay, saas ayaan ku iibsanay. Waxaa inoogu xiga Chainlink, oo isagana saa arkaysaan maanta nafirkiisa dhaqaaq sameeyey oo tegay $18.67, haddana correction kusoo jiro. Raalli ka ahaado, haddana correction kusoo jiro ayaan isagana buy garaynaynaa oo aan leenahay buy, oo hadda maalinta horena meesha hoos kasoo iibsanay, $5 ayaan gelinay, waana iibsanay. Coinka inoogu xigo oo inoogu dambeeya oo ah Solana. Solana maalmahan caqabad yar ee ka jirto oo dhinaca network problem uu jiro, oo Solana caqabadan waa caqabad soo noqday, oo waagii horena markii hore aniga aan Solana ka baxayen, sababta aan uga baxayna ee network problemkaas ay qabtay. Shalayna arkaynay in lasoo tuuray suuqa oo la keenay ilaa iyo 160 iyo something. Taana ay sabab u ahayd Solana oo networkeeda busy ahaa, la isticmaali kari waayey, waxna la gedi waayey, waxna laska gedi waayey. Taasna ay keenay karto kalsooni darro ee dad badan aaminsan yihiin kalsoonidii Solana inay dad badan ay runtii qac ka yeertay, ayna runtii jeclaysanin network problemkan soo noqday ee hadda ka horna intuu ku dhacay ay xaliyeen. I think ciladan Solana inay tahay cilad wax weyn in laga qabto u baahan. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Haddaan hore ugu soconno, waxaan leenahay buy, $5 aan gelinaynaa, kadibna waa buy gareynay. Saas ayaan ku iibsanay afartii coin ee aan iibsan jirnay maalin kasta oo stocka uu furan yahay: Bitcoin, Ethereum, Solana iyo Chainlink. Sidaas ayaana ku wada iibsanay. Waxayna mareysaa portfolio meel aad iyo aad u qurux badan. Stock marketkana isagana meel qurux badan ayuu marayaa, walow stocka uu maalmahan minus uu ku jiro ama correction uu ku jiro. Hadday ciid noqoto beri, maalinka berri ah, ciid mubaarak dhammaantiin, kula caam antum bikheer. Hadday noqon weysana waan soomeynaa insha Allah, waana soo noqon doonaa. Ilaa kulan dambe xiisale maalinka berri ah, walaakin Axmed Suudan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.